Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taageerayaasha xisbiyada UDA iyo ODM ayaa si weyn iskugu hardinaya Bomas, oo ah goobta lagu shaacin rabo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Taageerayaasha xisbiyada UDA iyo ODM ayaa soo buux dhaafiyey guud ahaanba Bomas of Kenya, waxaa goobta ay ka socoto ku dhawaaqida xisbiga sida rasmiga ah ugu guulaystay doorashadii maalinimadii Talaadadayd ka dhacday guud ahaanba dalka Kenya, iyadoo guddiga doorashooyinka IEBC ay soo gabagabeeyeen nuqulada iyo inta badan deegaan doorashooyinkii dib u dhacyada waaweyn ay ku yimaadeen ee doorashada dalka Kenya. Hase yeeshee, taageerayaasha ayaa si weyn buuxdhaafi, iyadoo qolo walbaba ay isha waxa ay IEBC ay ku dhawaaqi doonto ama madaxweynaha sida rasmiga ugu guulaystay doorashada dalka Kenya. Ciidamada booliiska ayaa si weyn ula tacaalaya taageerayaasha sida weyn isu hardinaya ama u wada hanqaal taagaya inay noqdaan shaqsigii ay ayagu taageersanayeen inay halkaasi lagaga dhawaaqo. Hay-adaha amniguna si weyn u sugayaan ammaanka guud ee Bomas of Kenya, oo ah goobta lagu tirinayo codadkii guud ee dalka Kenya doorashadii ka dhacday in layskugu keenay xarunta Bomas of Kenya, oo ah goobta lagu shaacini doono madaxweynaha dalka Kenya 5ta sane ee soo socota sii xukumi doona. Dowladda deegaanka Soomaalida iyadoo wajahaysa caqabado aada u adag oo ay ku hayaan maamulka Canfartu galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana ay ka soconayaan weeraro xoogan oo ka dhanha shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu booqasho ku yimid magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uuna soo hadal qaadin kulamadii uu la yeeshay siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, weerarada xoogan ay wadaan xogaga Canfarta iyo dhulballaarsiga ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo goob colaadeed tahay galbeedka City, halkaana sidii la wada ogsoonaaba ay boqolaal qof oo rayida ay ku xasuuqeen xogaga Canfarta ee duulaanka qaawan ka wada galbeedka City. Xogaga mucaaradka ee Somaliland ee sida weyn ay isu wajahayaan Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, ayaa ku dhawaaqay marnana inayna hakini doonin mudaharaadyada xoogan ee looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi Cabdi, ayagoo wacad ku maraya inay Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba karkaarka weydaarini doonaan, xogaga mucaaradkuna ay abaabulkii ugu dambeeyey wadaan ee ka dhanka Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, ee xogaga mucaaradka ee awoodda xogan ka haysta shacabka Somaliland guud ahaanba ay sida weyn iskugu hayaan siyaasadda guud ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faahfaahsan, taageerayaasha xisbiyada UDA iyo ODM ayaa si weyn iskugu hardinaya, iyagoo soo buux dhaafiyey hareeraha goobtan loo yaqaano Bomas of Kenya, oo ah goobta lagu shaacini doono madaxweynaha dalka Kenya 5ta sano ee soo socota sii xukumi doona ama xisbiga sida rasmiga ugu guulaystay doorashadii dalka Kenya ka dhacday maalinimadii Talaadad ahayd.
Ciidamada booliiska ayaa si weyn ula tacaalaya taageerayaasha soo buuxdhaafiyey ama u wada hanqaal taagaya in ay madaxdooda ama shakhsiga ay taageersan yihiin ay tusaan awoodda taageero ay u hayaan, ayadoo halkaasi lasoo dhubay ciidamada booliiska ee dalka Kenya ee ka hortaga rabshadaha iyo noocyadooda kala duwan ee suga ammaanka guud ee Bomas of Kenya, oo ah goobtan lagu shaacini doono madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Bomas of Kenya oo dadka Kenyaanka iyo indhaindheeyaasha iyo goobjoogayaasha doorashada dalka Kenya ay si weyn isha ugu hayaan, lana filayo in lagaga dhawaaqo madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa ka soconaysa abaabulkii ugu dambeeyey ee la rabay in lagu shaaciyo madaxweynaha dalka Kenya, ayadoo deegaan doorashooyinka guud ee dalka lasoo gabagabeeyey, hase yeeshee loo wada fadhiyo keliya shaacinta madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Dowladda deegaanka Soomaalida oo wajahaysa weeraro xoogan oo kaga imanaya maamulka Canfarta. Sida la wada ogsoon yahayna, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan barakacyo iyo weeraro joogta oo ay sameynayaan ciidamada Canfarta, ayaa haddana waxaa booqasho gaaban ku yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir xasaasi ah oo albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaan marnana soo hadal qaadin weerarada xoogana gardarada ay xoogaga Canfartu ay ka wadaan galbeedka City ee boqolaalka kuna qoysna ay ku barakiciyeen deegaano aada u tiro badana Canfartu ay gacanta ku dhigtay, ayaa wax wadahadala laga yeelanin xaalada guud ee deegaanka Soomaalida. Iyadoo ra-iisul wasaaruhu soo gaaray maanta magaalada Jigjiga, ayaa haddana dowladdeegaanka Soomaalida ay wajahayaan weeraro aada u xoogan oo ka kala socda xuduudaha deegaanku uu la wadaago gobolka Canfarta iyo Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi gebi ahaanba si weyn iskaga indhatiraysa, iyadoon caalamka uu filin iyo dowladda federaalka Itoobiya caqabadaha culus haysta bulshada Soomaaliyeed. Xogaga mucaaradka ee Somaliland ayaa wacad ku maray inayna marnana hakini doonin mudaharadayaasha xooggan ay hogaaminayaan xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga uu hogaanka u hayo Faysal Cali Waraabe. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Caabdi ay karkaarka weydaarini doonaan, taageerayaashooduna ay awood u leeyihiin, marnana ayna hakini doonin, ayagoo ujeedadii ay u bilaabeen mudaharadayaasha aan xal laga gaarin Muuse Biixi Caabdina waa madaxweynaha Somaliland uuna miiska wadahadalka iyo Somaliland wadadii ay ku canamashay una dib ugu soo laaban inay mudaharadayaasha ka dhanka Muuse Biixi Cabdi inaan marnana hakini doonin. Xaaladda Somaliland ayaa aada u kacsan, ayadoo siyaasadda guud ee Somaliland ay marba markaa ka dambaysa cirkaas ku sii shareerayso. Taniyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.